Marka koowaad waxa weeyaan dabkii muddo dheer baa ka soo wareegtay, muddo iminka dhowr iyo 20 cishaa ayaa maalintii ay gubashadu ay dhacday ka soo wareegtay. Markii koowaad guddidu waxay ka howlgashay sidii meeshaas loo baktiin lahaa oo loo hagaajin lahaa, kadibna dowladda hoosena ay uga guri lahayd wixii qashina ee halkaa lagaga tegey. Mar labaadkii guddidu waxay ka howlgashay sidii dadkaa ku gubtay iyo guud ahaan suuqaasoo dhan loogu heli lahaa dhul ay ku ganacsadaan. Guddida waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta oo iyaduna nala qaadatay dhulkii loogu talagalay dadkaas oo mustaqbalka insha Allah biidnillahi kariim looga dhisi doono. Guddidu shaqooyin fara badan bay qabatay. Markii koowaadba waxay samaysay taakulayn raashina ayay dadkii ku tabaaloobay isla markiiba la soo gaadhay. Maantana waxa weeyaan waa taakulayntii dhaqaale ayaa halkan maanta lagu bixin doonaa oo qof walba halkan lagu gaadhsiin doonaa haddii alla idhaa. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa shirkadda MSG Group oo tiimka Maxamed Aw Siciid oo maalintii koowaad iyagu ku dhawaaqay lacag qaadhaana 250,000 oo dollara. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna lacag $330,000 ku dhawaaqay oo iyaguna isla markiiba akoonka ku shubay guddida taakulaynta heer qaran. Maantana waxaa goobjoog ah oo iyaguna fadhiya shirkadda Telesom oo iyaguna lacag weyn oo jeeggaa ku qoran insha Allah biidnillahi kariim halkan ku dhawaaqi doonaa, waynu soo dhoweynaynaa iyagana insha Allah. Xukuumaddu iyadu roolkeeda ugu weyn iyo doorkeeda ugu weyn wuxuu noqonayaa lacagta ugu weyn ee dhismaha insha Allah biidnillahi kariim oo lacag gaadhaysa 6-7 milyan oo dollar ayaa insha Allah iyadana doorkeeda ay ka qayb qaadanaysaa. Oo waxaanu isnidhi intan yaree kooban xukuumadda howlo tegina, intiinan waxaa ku filan ganacsatada ayaa ku filan. Ganacsatadu insha Allah biidnillahi kariim halkaa lagaga hadhi maayo oo qaadhaanka halkaa la iskaga hadhi maayo.